Xafladani oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka qayb galay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Cape Town, madax ka socota safaaradda Soomaaliya, laamaha ammaanka ee dalka Koonfur Afrika, madax ka socota jaaliyadda walaalaha aan nahay ee Turkiga, xubno ka socota jaaliyadda Masaarida, ganacsato iyo qaar ka mid a dadka u ololeeya xuquuqda Soomaalida iyo dadka ajaanibta ayaa waxaa lagu caleema saaray guddoomiyaha cusub ee yeelatay jaaliyadda Soomaalida ee Save Somali Community. Haddaba waxaa halkaasi khudbado kala duwan oo qiiro leh ka soo jiiday culimaa diinka Soomaaliyeed, waxgaradka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo si weyn u hambaliyey waxqabadka ugubka ah ee Somali Save Community, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in loo istaago dhibaatada joogtada ee loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasoo in badan oo ka mid ah la dhacayo hantidooda, balse markani wixii ka dambeeya loo baahan yahay in la midoobo, gacmahana la isqabsado. Yuusuf Kulmiyo Culusow oo ka mid ah madaxda safaaradda Soomaaliya oo ka hadlay madasha ay xafladda ka socotay ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ay si weyn u taageersan tahay Save Somali Community iyo cid walba oo wax u qabanaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Save Somali Community Yuusuf Cumar Axmed, wuxuuna ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan inta kasoo qaybgashay xafladda, wuxuuna ballan qaaday inuu gudan doono xilka culus ee loo dhiibay, bulshada Soomaaliyeedna uu si cadaalada wax ugu qaban doono.
Oo maalin walba dhiiggeenna loo daadiyo, oo maalin walba xuquuqdayna loo lumiyo, oo xoolahayna loo dhaco, waxaa sabab u ah midnimo la'aanta ummadda Soomaaliyeed ee joogta Koonfur Afrika. Magacayga, magaca safaaradda iyo magaca dowladda Soomaaliba waxaan ugu hambalyaynaa Save Somali Community inay noqoto mid waarta oo shaqaysa.
Waxaan rajaynayaa in aan annagu odayaal u nahay oo keliyata inaan xooggiinna caqli ku kabno hawsha fulinteeda iyo bulshada daadihinteeda iyo geedigelinta wanaagga la doonaya. Intuba idinka ayaa idiin taallaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in aan ku guulaysan doonno waxa ay danteenna tahay, innaga oo isku duuban. Shacabka Soomaaliyeedna meel kasta uu joogo midnimo iyo wadajir bay dan ugu jirtaa. Waxaan leeyahay Ilaahay wixii dhib ahe nagu soo socda ha naga celiyo, wixii dheef ahee naga maqanna hana siiyo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo, awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, ilfajigan ayaa laga rabaa.
Si kastaba ay tahay, Soomaalida Koonfur Afrika ayaa u muuqda kuwa ka tashanaya aayahooda, iyadoo maalmihii u dambeysay ee socdeen ragga soo abaabulay oo ka hortagaya dhibaatooyinka iyo tacdiyada loo geysanayo Soomaalida Koonfur Afrika. Waxaana xafladani ka soo qayb galay madax ka socota safaaradda Soomaaliya, kuwa ka socda dalka Turkiga oo caawiya dalka Soomaaliya, iyo madax kale oo ka socda gudaha dalka Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.